Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa qalab caafimaad kala wareegay hay-adda Hadiya. Qalabkan oo ah kuwa lagu baadho xanuundhaliyaha coronavirus ayaa waxaa munaasabadii lagula wareegayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka iyo xubno kale oo ka mida ururka. Ugu horeyn, Xasan Caydiid oo ah wakiilka wareejinayey qalabkan ee hay-adda Hadiya ayaa halkaasi ka hadlay.
Anigoo ah Xasan Caydiid, kana socda hay-adda Hadiya Medical Swiss, waxa aan maanta ku wareejinayaa agaasimaha guud deeq caafimaad oo ah home gene, oo ah COVID test kitskii loogu talagalay lagu baarayo, kaasoo ay ku deeqeen, lacagtiisana bixiyeen hay-adda Hadiya Medical Swiss badankeeda, lacag qayb yar oo ka midana ay bixiyeen jaaliyadda Somaliland ee Switzerland. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda contributionka ay ka soo qayb galeen iyo hay-adda Hadiya Medical Swiss.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna u mahadnaqay hay-adda Hadiya, isaga oo ka warramay sida ay u wada shaqeeyaan, iyada oo uu agaasimuhu sheegay inay mashaariic kala duwan hay-addu ka wado gobolka Gabiley. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta run ahaantii waa maalin weyn oo farxad weyn u ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo ay wasaaraddu halkan kagala wareegayso hay-adda Hadiya Medical Swiss agab caafimaad oo gaar ahaan ah shaybaadhada lagu baadho xanuunka COVID-19-ka ama rapid testka, kaas oo run ahaantii ay hay-adda Hadiya Medical Swiss iyo jaaliyadda Somaliland ee Switzerland ay iska kaashadeen, oo run ahaantii qeybteeda weyna ay hay-addu bixisay, jaaliyadduna ay contribute garaysay. Run ahaantii waa waxqabad wanaagsan oo marka ay dadka qurba joogga ah ama dibadda jooga ee reer Somaliland ay is abaabulaan ama ay run ahaantii hay-adaha kale ee inala shaqeeya, ee inagala shaqeeya xagga caafimaadku, iyagoo adeegsanaya ama abaabulaya dadkeenna, ay soo contribute gareeyaan howlaha caafimaadka, waa wax weyn. Isku tashiga iyo in aynu resourcekeenna gudaheenna iyo ka dibaddaba aynu abaabulnaa waa arrin weyn oo muhiima.